Nolol maalinkii nala duminayo xitaa alyoomkeena khatar ku jira. Maalinkaas suuqa u soconay, waxaa cunaynaa raadsanayna. Subaxi baa naloo yimid, hal sac waxaa la yidhi aga baxa. Hal saaca naloo yimid, 2 sac ka baxa. Waayeelaa noo joogo, odayaalaa noo joogo, wax walbaa noo joogo, ciyaalaa noo joogo, haween xanuunsanaa noo joogo, dad dhiikar qabaa noo joogo, in lagu kor dumiyey. 40,000 maba arkinba nolosheena. 40,000 iska dhaafay, 10,000 xitaa ma arkin isku xiran.
Dhulkeenna 70 sano, 80 sano ka badan la deganyay, 40,000 oo doolar ma awoodno. Laakiin waxaan leenahay dadka la leeyahay haddeerta waa laga gada oo socotada ah, dhulkaas inta u raadinaysa in ka badan u haysto oo sharciyada. Dhulkayga markaa yeelaya in adig gadato adiga.
Madaxweyne, shalay dadkii aad kitaabka u martaannahay aad u dhaaratay, waxaan kaa rajaynaynaa in aad dhulkeena sida dadkii kale ugu soo celisay inaad annagana nooga soo celiso haddaan nahay reer Xamar Jajab.
Madaxweynahan ka aragna Facebook soo dhahayo, aniga muxuu ahaay, xaafadda Dabdamisa laga furaa, ninkii dhulkiisa jid qaatana nasiibkiisa, ninkii rubac helana rubaciisa loo sharciyeena. Madaxweynaha sharafta leh amarkiisaan qaadanay. Waxaan rabnaa inuu si fiican nooga soo jawaabo. Maskiin maataan nahay, asaga maatadiisaa nahay, maato Soomaaliyeedaan nahay.
Intaasoo sanaa canshuur ka soo baxsanaynay, ilaa haddaan ka bixinaynay. Dhulkeenna annagaa iskale, ninkii gatow kaskaagaa u gadatay. Waxaan kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, dhulkeenna 80 iyo wax la jira waaye. Ansalooti, buurka Ansalooti, in aad jid noo bixinaysay oo dabdamis aad nooga bixinaysay ayaa noo sheegtay. Gobornatoonaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaareyaasha, inta ummadda Nebi Maxamed ayaa u dacwooheynaa dhulkeena in nala siiyo 40,000 oo doolar oo sheegay ninka Cabdilaajiis la dhaho. Annaga 40,000 oo doolar ma awoodno. Waxaa naga soo ura maxay yihiin oo ummadda kale dhulka loogu sharciyey annaga aan nalaga qaadaynin? Ummadda wixii nalaga qaada diyaaraa la nahay.
Dadka laga barakiciyey xaafadda Buurta Ansaloti ee degmada Xamar Jajab oo kulan isugu yimid ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkan oo muddo dheer degnaa dhulkan ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda uusan ahayn mid dowladeed, islamarkaana ay haystaan sharciga iyo dukumentiyada muujinaya lahaanshaha dhulkooda, balse dad ganacsataa ay rabaan in dhulkooda ay ka dhacaan. Ilaa iyo 40,000 oo doolar ayay sheegeen dadkan in lagu xujeeyey inay dhiibaan iyaga oo haysta sharciga lahaanshaha dhulka. Waxaana markaasi ay sheegeen in iyaga oo iska hurda xili dambe, bilaa digniin, cagaf iyo ciidamo tiro badan lasoo geliyey dhulka ay degnaayeen ee Buurta Ansaloti, degmada Xamar Jajab, taasoo keentay in dhulkooda ay ka cararaan. Waxaana ay warbaahinta usoo bandhigeen sabarloogada muujinaysa dhulka ay degnaayeen ee Buurta Ansaloti. Horay madaxda dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in markaasi dadka haysta sabarloogada dhulka aan laga rabin dhulkooda, islamarkaana ay degnaanayaan. Waa kuwan iyagoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay dadkii degnaa Buurta Ansaloti in dowladda federaalk Soomaaliya ay si hoose u eegto arrintooda iyo inay ka qabato dadka raba inay dhacaan.
Bismillaah, waxaan ka hadlaynaa haddii aan nahay dadkii ku dhaqanay Ansaloti, khaasatan buurka Ansaloti. Waxaan nahay cabasho madaxweyne. Waxaan ku cabahaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidanka oo dhan, wixii mataqaanaa ka qaban karo dhulkeena, mataqaanaa wax ka qaban karo. Annaga waxaan nahay dulmanayaal, waxaan lagu dulmiyey dhulkeena annagoo degan 80 sano ka badan. Aabbahii iyo awowahii yaa ku dhashaba inta aan degannahay. Haddeetana waxaana leeyahay lacag keena oo 40,000 oo doolar. 40,000 oo doolarna ma awoodno. Meeshaan waxaa la soo wareegay, sida la sheegay mataqaanaa, oo soo qaatay xildhibaan hore Qoone. Haddeertaana waxaa dalaal u ah nin la yidhaha Cabdulla Jeeri. Asagaana wuxuu leeyahay 40,000 haddii aadan keeninaa, cid walba oo lacaga wata ha gadaynaa. Madaxweyne, dadka adaa dhah waa u sharciyeynaa. Dadka wixii dhulka mataqaanaa wadda ku soo barta maahana, waxa kale dhulkooda igaa lagu celinaa. Madaxweyne, warkaa waana deeqa annaga, laakiin nama deeqin dhulka warka uuna dhahay Cabdullahi Jeeri. Cabdullahi Jeeri weliba wuxuu nagula hadlay si mataqaanaa nin awooddiisa madaxweynaha ka weyn oo kale. Wuxuu yidhi madaxweynaha ashigiisa ma naqaano annaga. Madaxweyne sharafta laledahay, madaxweynaha tahay, annagaa ku ictiqaadsanna, laakiin barnaamijka uu nagu wado Cabdullahi Jeeri iyo wixii la jiro mataqaana dhulka iskale oo awoodda ka soo baxa, awooddaas u keentay asaga, awooddaas u yeelay, madaxweyne, dacwaan kaagana. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaabo, dacwaan kuguna. Maxkamadaha wixii warka dhulkeenna mataqaanaa ka wax ka qaban karo dacwa una. Ilaahay aan dacwa una. Dhulkeenna 70 sano, 80 sano ka badan la deganyay, 40,000 oo doolar ma awoodno. Laakiin waxaan leenahay dadka la leeyahay haddeertan waa laga gada oo socotada ah, dhulkaas inta u raadinaysa in ka badana u haysto oo sharciyada. Dhulkayga markaa yeelaya in adig gadato adiga, haddii qiyaamo iyo adduunya la yidhahna waa ku daba joogaa oo mana kaaga hara dhulkayga. Laakiin madaxweynow, waxaan kaa codsaynaa hoos noo fiiri shacabkaagaana, adigaan kuu baahanna. Madaxweyne, garabkan soo istaag.
Waxaan ka hadlayaa dhulka ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Ansaloti Buurka, gaar ahaan Ansaloti Buurka. Waxaan u haysanaa waraaqahaas 40-kii iyadoon canshuur jirinaan deganay. Aabe anaa liigu dhalay, anaa wax ku dhalay, aabbaheeyoo yaraa meesha joogay. Marka haddii la isku daro waa adii 90 sano camal waay.
60-kii markii la qaatay, dowladda ugu horeysay dowladda ka dhalata, canshuurta nalagu bilaabay ilaa maanta, canshuurta gobolka ugu dambeeyey 2025-tii waxaana laga jebiyey bisha 11aad, bisha 11aad 2025-taana laga jebiyey. Ilaa hadda 6 bilood korsaaraana kiraa ku jirnaa, dadaa kor saarannahay, ma awoodno. Waana la yaqaanaa, dad iska qorax joogtaan nahay, maaragtay, dad xaraashla oo masaakiina, waxba awoodin, kirada xataa iska bixin karin. Waxaan is lahayn madaxweynehena wuxuu noo sheegay in waddo naloo furaayo oo haddii meesha gubato demdemiska iyo waxaas aysa geli karin, cariiri ay tahay, iskorsaar ay tahay, oo la firaaqeynayo, wixii jid qaadana la xalinayo, wixii kalena oo wax helana loo sharciyeynayo, wax yarna laga qaadayo. Marka waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kulli waxaan ka codsanaynaa, annaga ma nihin dad siyaasad iyo dad gadaal laga riixayo oo la adeegsanayo. Waxaanahay dadka shacabki aad u adeegeyseen. Waxaana rabnaa, ma awoodno, Ilaahay ha laga cabsado, kira iskama bixin karno. Nolol maalinkii nala duminayo xitaa alyoomkeena khatar ku jira. Maalinkaas suuqa u soconay, waxaa cunaynaa raadsanayna. Subax baa naloo yimid, hal sac waxaa layidhi aga baxa. Hal sac naloo yimid, 2 sac ka baxa. Waayeelaa noo joogo, odayaalaa noo joogo, wax walbaa noo joogo, ciyaalaa noo joogo, haween xanuunsanaa noo joogo, dad dhiikar qabaa noo joogo, lagu kordumiyey. Si nabadaa ku baxnay, qalalaasay rabsho ma samaynin. Annaga degmooyin naga dambeeya loo cabiray, loo sharciyey, wax yarna laga qaaday. Annaga wax nala hadlaayo iyo waxna qiimeynayo iyo waxna soo raadinayo iyo wax noo soo wacayo maamulka Xamar Jajab ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa maamulka in uu soo farageliyo dadka shacabka ku nool degmada Xamar Jajab, khaas ahaan buurka. Manihin maaragtay dhul dowlad oo basiibo aan nahay, oo basiibo oo waxaan nahay 90 sano hadda waa dareemi kartiin. Ansaloti ma kala dhaho, qof walbaa yaqaano. Marka saasaana lagu dardaray annagana ma iska baxa. 40,000 maba arkinba nolosheena, 40,000 iska dhaafay, 10,000 xataa ma arkin isku xiran. Marka waxaan rabnaa, waxaa wax ka sugaynaa Ilaaha, wax ka sugaynaa marka hore iyo madaxweynaha iyo maamulka, sida sharafta badan inay shalay aan u qiimeynay inay noo qiimeeyaan shacabkooda. Waata laleeyahay waxaa loo sameynaa 10,000 oo guri. Annaga 10,000 guri ma hayno, waxaa hayna malaha. Waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaa badan annaga maaragtay hoy naloo siiyo, bannaankaa daadsannahay, waxaan nahay shacabkiina.
Marka ugu horeysa waxaan halkan u nimid cabasho, oo cabashadaas ah in dhul nagala burburiyey oo nagala dumiyey, annagoo ah buurka Ansaloti. Dhulkaasoo markii hore markii la duminayna nalooga sheegay, ama madaxweynaha sidoo hadalkiisaba aan ka maqalnay, dhulka uu noqon doono dhul wadooyin la bixin doono oo si nidaam leh dhulka laga yeeli doono. Ilaa iyo haddana dadkii hadda wadooyinka loo bixiyay ama nidaamkii dadkii kale loo sameeyey dadka ku jira ma nihin. Marka dhammaan mas-uuliyiinta oo ugu sarreeya madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, sida dadka kale loo qanciyey oo loo wanaajiyey oo dhulalkooda dib loogu soo celiyey, in anagana haddaan nahay reer Xamar Jajab dibna loogu soo celiyo dhulkeenii, xuquuqdeena annagaa iskale. Dhul waxaa weeye intaasoo sano muxuu canshuur laga bixinayey oo nidaam leh oo sharciyo leh oo waxaa weye dhul dowladeed aan ahayn. Haddana anagoo rajadii leh, hadalkii madaxweynaha markaa maqalna rajo leh, haddana waxaana la yidhi $40,000 in aad dhulkiinii laydinka dumiyey aad ku iibsataan maahane, wax kale oo taagan ma jiro. Annagana dad 40,000 awoodo ma nihin. Meesha waxaa nooga yaalay masaajid, masaajidka imaamka anaa ka ahaa, anaa tujinaya, qofka masaajidka tujinaya ahaa. Madrasaa ku taalay, madrasada anaa macalinka ahaa, macalimiin kalaa joogay. Madrasadii iyo macalin masaajidka iyo dhulkaa lagu daray, wax laga reeba ma jiraan. Kitaabadii xataa masaajidka yaa Allah ugu bixinay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa madaxdoo dhan inta awoodda iskale oo dhulkaas noo soo celin karto, madaxweynaha ugu horeeya. Waxaan leenahay dhulka dadka nidaamkii ay mareen annagana dadkaasaan la mid nahay. Madaxweyne, shalay dadkii aad kitaabka u martaannahay aad u dhaaratay, waxaan kaa rajaynaynaa in aad dhulkeena sida dadkii kale ugu soo celisay inaad annagana nooga soo celiso haddaan nahay reer Xamar Jajab oo weliba aan nahay reer buurka Ansaloti. Waxaan rabnaa in aad dadkii wadadii ay mareen aad mariso. Anaga dad mucaarada ma nihin, dad dhib wata ma nihin, dad shalay markii la raraay buuq sameeye ma nihin. Si nidaamsanaan aan ugu degnay, aan ugu tagnay. Maantana rajo waxaan lahayn in aan dhulkeenii aan helno oo nala yidhahda kaaliya, wadooyinkaasaa la idiin bixiyey, carbuuntaad iska bixin kartaan, intaas isaga bixiya. Awooddaas annaga diyaaraan u ahayn, laakiin maanta waxaan aragnay awood ka duwan in naloo adeegsaday oo nala yidhi 40,000 haddaadan dhiibin meesha ka cagcagaya ka socda, waxba idiima yaalo. Saas ay tahayna dhulkaasi waa dhul ilaa iyo 90 sano la deganaa oo dhul dowladda aan shaqo ku lahayn. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ereygaagii ahaa baana soo istaajiyey, dhulalka waa la idiin sharciyeena, waa la idiin nidaaminaa, wadooyinaa la idiin bixina, ma diidanin. Haddii sharcigii hore nula qaadayo oo la leeyahayna kii horaa la idiin tixgelinana, keenii hore waa haysanaa, canshuurtii Maxamed Siyaad Baraan haysanaa, 68-dii dhul la canshuuray, 60 iyo 74-tii canshuurtii ahaydaan haysanaa. Marka mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulkeenii iyo hantideenii oo shalay nagala burburiyey dadka kale Ee maraan aan marno oo nidaamkaas aan marno, dhulkeenina dibna idinka soo celiyo. Aad umahadsantihiin.
Aniga aabbahay oo macalin dugsi ah oo 90 sano jiro oo aan soco karin aan guri ijaar ku hayaa, oo asagana dugsi wiilasha walaalahay dhan oo dugsi leey ay yihiin, oo dugsigoodii ayagii ay maanta oo laga dumiyey, oo maanta meel ay ka furtaan haysanin, oo maanta aan iskor fadhino oon waxba haysanin, oo maanta wax aan cunno iyo waxaan xiranaba aan haysan, gurigeena iyo dugsigeena ku nooleen. Haddana nolol Ilaahan ka sugeynaa ka sokow madaxweynaha sharafta leh. Waxaan rabnaa nin meeshaan joogo, wuxuuna yiri oo jiis la dhaho, Jeeri la dhaho, wuxuuna yiri intaan u tagna guriga 40,000 waaye. Anaga 40,000 ma awoodno. Madaxweynaha annaga markii nala duminayo ma qaylinin, ma buuqin, ma rabshooyin. Askarta markay noo timid annaga waa iska baxnay, ma aanan hadlin, sababtoo ah madaxweynahan ka aragna Facebook soo dhahayo aniga muxuu ahaay xaafadda Dabdamisa laga furaa, ninkii dhulkiisa jid qaatana nasiibkiisa, ninkii rubac helana rubciisa loo sharciyeena. Madaxweynaha sharafta leh amarkiisaan qaadanay. Waxaan rabnaa inuu si fiican nooga soo jawaabo. Maskiin maataan nahay, asaga maatadiisaa nahay, maato Soomaaliyeedaan nahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu si na tixgeliyo, si hadalkeena uu noo soo tixgeliyo madaxweynehena. Annaga mucaarad ma nihin, annaga mucaarad ma nihin, mana mucaaradeena. Madaxweyne wuxuu noo qabtana waa ognahay, waana mahadsan yahay, laakiin madaxweynehena hanoo soo jawaab.
Waxaan kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, dhulkeenna 80 iyo wax la jiro waaye. Ansalooti, buurka Ansalooti, in aad jid noo bixinaysa oo dabdamis aad nooga bixinaysa ayaa noo sheegtay. Gobornatoonaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaareyaasha, inta ummadda Nebi Maxamed ayaa u dacwooheynaa dhulkeena in nala siiyo $40,000 oo sheegay ninka Cabdilaajiis la dhaho. Annaga $40,000 ma awoodno. Waxa naga soo ura maxay yihiin oo ummadda kale dhulka loogu sharciyey annaga aan nalaga qaadaynin? Ummadda wixii nalaga qaada diyaaraa la nahay. Islaamnimo haddee jirto, mudane madaxweyne, oo diin muslimin gaal ah taqaaniin, dhulkeenna hana la siiyo. Wixii ummadda nalaga qaada annaga diyaaray naga tahay. Ilaahay ka cabsaday, dhulkeenna hana la siiyo. In dhulkeenna nala siiyo annaga diyaar u nahay oo aan baxsano lacagteena. Lacagteena naga qaata, dhulkeena ha noola sharciyeeyo. Haddii $40,000 ma awoodno. Ninka Cabdilaahi Qoona la yidhaaho haddaan u tagnay 40,000, haa, $40,000 uu sheegay, annagaana cagteena ugu tagnay oo noola geeyey. $40,000na ma awoodno, meel looga sharciyeyna ma jirto. Waa ogtihiin, 10,000 iska dhaafee, 8,000 meel looga sharciyeey ma jirto. Islaamnimada hadday jirto, dhulkeena hana la siiyo. Dhulkaas ninkii gatane asaa kolbeebar u leh. Dhulka annagaa iska leh, 90 sano aan dhulkeena leenahay oo canshuur aan ka bixinaynay. Intaasoo sanaa canshuur ka soo baxsanaynay, ilaa haddaan ka bixinaynay. Dhulkeenna annagaa iska leh. Ninkii gatow kaskaagaa u gadatay.